Maanta waxaan rabaa inaan ka jawaabo su-aashii ugu badneed lifekeyga intaan noolaa, su-aal liisoo weydiinaya ugu badneed. Wallaahi markaan 100 gaarsiiyey, 100 markaan gaarsiiyey iska joojiyey. Su-aasha waxaa waaye: nin faqiir ma la guursan karaa? Nin faqiir ma bannaantay in la guursado? Nin faqiir xaraam? Qofba si uu soo dhigay, qaara wuxuu question mark badan soo raacsiinayo, arrintan in laga hadla waayo. Subxaan Allah, saa ogtiin ani social media waxyaabaha gadaalan ka ogaada ama gadaalan ka galaay. Markii dambe markaan arkay su-aashii, aan fiiriyey, qof walaal ah oo kilmo tiri ayaa intaas la jaray. Muxaadara dheeray ahayd oo waxyaabo badan ka soo heshay, laakiin intaasaa la jaray. Intaasaa markaa suuqa waxaa loo geliyey, caadi loo geliyey. Qof kastoo muslina waxaan rabaa inaan dhaho, haddaa hadal maqashid, laba arrinooda kugu habboon. Si fiican io dhegeyst, khayr Allah idiin siiyo. Hadal haddaa maqashid oo fahmi weysay ama aan ku cajibinin ama aadan jeclaanin ama qalad kula noqday, laba arrinooda kugu habboon, mid saddexaad ma jirto. Tan koobaad, qofkan hadalkiira hadalkiisa sida saxda ama sida ugu fiican ugu wanaagsan inaa u fasiratid, waa tan koobaad waaye. Tan labaad, haddii si fiican u fasira weysay ama khayrka u fasira weysay, qofka hadalka yidhi u celi. Labadiiba lama sameynin. Qof walba walaashaas muslimadda ah ama hooyadaas muslimadda ah ayaa sawirkeeda meesha la soo qaaday. Qof walba, qof kastoo views raadinayay ama ha lagu daawada raadinayay, habeenkaas wuxuu qasan karuu qastay. Bal waxaa igu daran runtii aan aada ula yaabay dadka qaarkooda oo meesha ka hadlaya, live-ka ka hadlayay. Mid ka mid ah, wallaahi personal ogala, wallaahi ma tukado, uqsimu billaahi ma tukado. Nin ka mid ah, ninka oo caytamayey, magac ma sheegaysaa ogtihiin, ninka caytamayay, kan waaye, kan waaye, diinta islaamkii ku xadgudubtay, salaadii ugu horreysay ninkaas ma tukado. Oo qofkaas gabadhaas muslimadda saas u galaa. Gabadha muslimadda eh gadaalan u dhegeystay. Ani before ma arki jirinba, laakiin markaan arkay gadaalan ugu noqdo waxeeda, wallaahi waxay ka tagtay ama ay duubtay muxaadarooyin aada u qiimo badan, faamilka ka hadlaayo, caruurta ka hadlaayo, oo nolosha ka hadlaysa, yani juhdi badan ay gelisay. Qofkan ibni aadanka, let's say anba dhahna kistaas waaba qaldanta haddaan dhahno, wanaagii ay soo samaysay oo dhan lifekeeda ay soo samaysay, intaas waxay soo samaynaysay, ma kelmadaas keliya ayaa intaas dhibaato loo gaarsiiyey? Tilka idan qismatun diiza, cadaalad darra waa. Aan iska dayna walaalayaal waxaas oo kale. Hal su-aalaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo walaalaha, walaashaas muslimadda ama hooyadaas muslimadda ka hadlay ayaan rabaa inaan usoo gabagabeeyo. Su-aashaan weydiinaya waxaa waay: qofkaas maanta publica soo dhigay, qalad in la sax kama hadlayo, laakiin qofkaas maanta waxaa soo dhigay, saa maanta publicana usoo dhigtay, aga hadashay, ma aga hadli lahayd hadduu qofkaas hooyada ahaa lahayd ama walaasha ay ahaa lahayd ama xaaskaaga ay ahaa lahayd? Saa maanta gabadha muslimadda aga hadashay, miyaad aga hadli lahayd? Jawaabteeda adiga unbaa haysatid, waana ognahay jawaabteeda. Khayr Allah idiin siiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Hal arna idinla dardaarmaa: qof walbo qoftaas walaasha dulmiyey cafisa weydiisto, qof kastoo caayay cafisa weydiisto. Iyadana waxaan leeyahay khayr Allah ku siiyo, Ilaahi subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo. Ibni aadam wuu qaldami karaa, bannaankaa soo istaagtay, hadalka si kala u tiri, siyaa loo fahmay, si geesinimo ku jirtan waa u hadashay. Qofka waxaa laga yaabay xadiidkii inay ka wadi Rasuul sal ly slam uu dhahayay: "Man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj", qofkii awoodo ha tukado. Xadiid kalaa jira laga yaaba inay ku fasira Rasuul sal slam gabar u timid tiri kale: "Yaa Rasuul Allah, hebel iyo hebel iyo hebel keen guursadaa?" "Kan ha guursan, waa faqiir, waa kan guursuu yiri Rasuul sal alay wasalam. Marka just waxaa laga yaaba qofka xadiidka inuu si u dhaho ama si oo fasiraadda asiga loo celiya, maxaa ka wada in la yidhaha, waa la fahmaya in asiga laga celiya laga yaaba. Gadaasha waa aragti, way hadashay. Marka khayr Allah idin siiye, insha Allah tacaala. Ilahi aan ka baqno, qabrigaa na sugaayo oo 1 mitir ah oo qof walba la gelinaye, aan islaalino. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah fiikum. Dembigiikiina Allah dhaafo, Allahna wada dembi dhaafo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.